Shaqaalaha muruqmaalka ka xamaashay dekedda magaalada Berbera oo saaka cabasho la hortegay xafiiska barasaabka gobolka Saaxil ayaa waxa ay cabasho ka muujiyeen shirkadda DP World ee gacanta ku haysa dekedda magaalada Berbera. Xubno ku hadlayay afka muruqmaalka cabashada muujiyey ayaa waxay warbaahinta u sheegeen inay tacaddi kala kulmaan albaabka laga galo dekedda Berbera, halkaasoo ay go'aamo dhigtay shirkadda DP World. Sidoo kale waxa ay ka hadleen kulan ay la qaateen mas-uuliyiinta xafiiska maamulka gobolka Saaxil iyo wixii ka soo baxay.
Waxaanu ka cabanaynaa halkan aanu bariiska u doonan jirnay ee intaasoo ummadda halkaa taagan ee xooggii dalka ah ayaa maalin walba kadinkana lagu hatigayaana lagu joojinaya, saaka hagelina jooga, 10-kaa laydinsiin daynaya iyo weliba dagaal. Waxaanu markaa laami ay qusaysay barasaabkii, barasaab ku-xigeenkii, taliyii qaybta waanu soo gaadhsiinay saaka. Nimanka halkaa joogaana waxay wadaan kacdoon shicib oo danyartii intani saaka 2000 oo qoys baa masaariif feelinba. Markaa waxaanu leenahay cabashadayadii waanu soo gudbinay, wax rabshada maanaan samayn. Dadka meesha kale ka xamaasha waa dadkii deegaanka gobolka, waana danyartii, wax dhibaataa kuma sameeyaan. Shaqaalaha dekedda waxba ma yeelaan, waxba kama qaataan, alaabta ummadda ma jajabiyaan, si wanaagsan bay uga soo shaqaystaana way ka yimaadaan. Waxaanu leenahay cid kastoo ay qusaysaba in siday tahay wax looga qabto, madaxduna way noo ballan qaaday.
Waxaanu ka cabanaynaa, waxaanu ahayn dad muwaadiniinoo intaasoo qofaad aragto inan yar baa maalin walba ajanda noo samaystay. Ajandahaasuu noo samaystay waxa weeye 70 soo daaya, 60 soo daaya, 80 soo daaya, 5000 meeshana 2000 oo qof baa geli jiray. Qof walba intii Ilaahay ka soo siiyo dee risaqaba yuu ka heli jiray.
Magaalada Berbera la horta wada muruqmaal, wada muruqmaal ha ahaatee, dekedda aragteen ayaa horta marka hore u hunguriya u dhuunaya. Nin wax ka soo helin, nin wax ka soo helinba. 2000 oo qof baa gala maalintii, 2000 oo qof baa galaane inan yar baa sidii wax jeebkiisa ku jira inta uu dadkii ka soo qaaday maalinba odhanaya maantana 60 ii soo daa, birina 70 ii soo daa. Waayo dee maaquul naguma aha, waayo waxaanu nahay dad danleya, dad maxaa cid qof jilicsan iyo qof kaleba ku jira.
Waxaanaanu shaqo tagnaa dekeddaa Berbera. Ninba wax unbuu ka soo helaan, waa ninba ceesaanti ceel keenta, nin ku soo qadiyo nin ku soo qaadaba waanu leenay. Waxaanu ka cabanaynaa shirkadda DP World iyo nin halkaa joogo isaguna Subaar la yidhaahdo. Nimankaa haddii waddanka dawlad iyo cadaaladi jirta iyo sharci halnaga qabto oo deg deg halna nooga soo gaadho. Tuug ma nihin, waxba ma soo xadno, nin wax nagu soo xadaa ma jiro. Nin walba feedhiisu maalin cunaa. Waxaa halkaa nin taagan, ninkii isagoo feedhiisuu cunaya oo dalkiisii joogo oo u dhasho reer Somalilaana, haddii inan yaroo la qayr uu yidhaha beriis ma tegi maysi, dee waa xeebaha ku bakti. Waddanka haddii cadaalad iyo sharci jiro, sidii loo kala sarreeyo allah loo cawdaaye halla naga soo.
Maslax Sidee, Sahan TV, Berbera.